Sanado badan kadib markii Shao Kahn uu ku guuldareystay dagaalkii uu kula jiray Liu Kang, dadka tuulada sanad walba waxay u dhisaan taalo dahab ah si ay ugu maamuusaan Liu Kang sidii badbaadiyaha dunida. Laakiin intii muddadaas lagu jiray, dhulka Earthrealm wuxuu u rogmay lamadegaan, sababtuna waa weerar kusoo noqnoqonaya oo ka imaanaya makhluuq dhiig miirad ah oo loo yaqaana Revenants ama Zombies. Haddaba filimku wuxuu si toos ugu bilaabanayaa koox calooshood u shaqaystayaal ah oo wata gaari cajiib ah, waxayna soo galayaan tuulo degan. Dadka tuuladana waxay u dilayaan qaab arxan daran, madaxoodana mooto ayay ku burburinayaan, lafdhabarkooda ayay kasoo saarayaan, iyagoo noolna way gubayaan. Taaladii sharafta laheyd ee Liu Kang waa la duminayaa, dadka yar ee badbaadayna waxaa lagu aruurinayaa meel banaan. Kooxdan waxay isku sheegaan Black Dragons oo ka kooban dagaalyahanada ugu khatarta badan adduunka. Waxaa goobta ka muuqda Shang Tsung oo hore loogu garaacay tartankii Mortal Kombat ee Liu Kang, balse hadda ah addoon u shaqeeya kooxda. Wuxuu hor istaagayaa dadka tuulada isagoo soo bandhigaya hogaamiyaha Black Dragon oo la yidhaahda Kano oo weli nool kadib dagaalkiisii uu la gala Sonya Blade iyo Johnny Cage. Haddase Kano wuxu uu yahay cybernetic kadib markii jirkiisa uu ku samaystay casriyeyn, taasoo ka dhigtay kan ugu awooda badan dhammaan Realmiska. Wuxuu kooxdiisa kala wareegayaa tuulo ilaa tuulo isagoo bixinaya waxay ugu yeeraan ilaalin oo ay ku bedeshaan canshuur, balse dhab ahaantii waxay u adeegsanayaan si ay dunida gacanta ugu dhigaan. Tuulada oo dhan jilbaha ayay dhulka dhiganayaan iyagoo aqbalaya Kano inuu yahay hogaamiyaha sare si ay ugu badbaadaan cawaaqib xumo haddii ay ka hortagaan. Goobtu waxay markaas isku bedelaysaa meel lama degaan ah, halkaas oo aan ku arkayno Kuai Liang oo ah walaalkii Sub-Zero oo hadda gaboobay, kuna nool nolol beeraleynimo ah, kana tagay dagaalkii iyo weliba ururka Lin Kuei. Wuxuu ku nool yahay guri yar oo ku beerto khudaar kana iibiyey magaalada ugu dhow si uu u noolaado. Maalin uu dalgii u qaadayay tuulo kaleento waxaa qabtay saddex ka tirsan Black Dragons, kuwaasoo la kala dhahay Kabal, Kira iyo weliba Cobra. Waxay u muuqdeen inay raadinayaan tuulooyin cusub ay qabsadaan iyo cunto ay dhacaan. Waxay weydiinayaan Kuai Liang halka uu u socday, balse markii uu diiday inuu jawaab bixiyo ayay garaacayaan, weliba si arxan daro ah, cunadiisana way ka qaadanayaan, kadibna gaarigooda ayay laamiga iska saaranayaan iyagoo raadinaya tuuladaasi qarsoon. Kabal, Kiira iyo Cobra ugu dambeyntii waxay heleen tuulo barwaaqo ah sidii ay filayeen, waxayna isla markii ku dhawaaqeen inay iyaga ay maamulayaan iyagoo xoog ugu qaadanaya raashinka suuqa tuulada. Laakiin waxaa ka hor istaagaya nin la yidhaahda Kenshi Takahashi oo ah dagaalyahan kibir badan oo isku kalsoon, kaasoo ugu baaqaya dagaal saddexda xubnood ee ka tirsan Black Dragons. Markii hore way qoslayeen, balse qosolkooda wuu istaagay markii Kenshi si keligiisa ugu adkaaya saddexdooda hal mar isagoo isticmaalaya xirfado dagaal oo cajiib ah. Saddexdii dagaalyahan way ka cararayaan goobta iyagoo ballan qaadaya argosi. Kenshi oo dadka tuulada mahadnaq ka filaya ayaa taa beddelkeeda ay canaananayaan, waxayna ku eedeynayaan inuu dhibaato weyn u keeno maadaama kooxda Black Dragons ay dib ugu soo noqon doonaan koox dhan, iyagoo weliba tuulada burburi doona argudasho awgeed. Kenshi weli ma dareemaya cabsi, wuxuuna xitaa go'aansaday inuu kusii nagaado tuulada muddo yar si uu u sugo imaatankooda. Runta Black Dragons saddexdii xubnood ayaa u sheegaya hogaamiyahooda Kano guuldaradii, balse isaga wuxuu ugu jawaabayaa qosol isagoo amraya dagaalyahankiisa ugu khatarta badan oo la yidhaahda Remor in uu la socdo oo ay ku noqdaan tuulada si uu cashir weyn ugu soo dhigo qof kasta oo hortiisa istaaga. Kano wuxuu kaloo amrayaa Shang Tsung inuu daba socdo oo uu wargeliyo wax kasta oo dhacaya. Intuu Kenshi uu fiirinaya Kai Ling oo dukaan ku ridaya dalagyadiisa, wuxuu arkayaa taatuuga astaanta Lin Kuei oo gacantiisa ku taalo, wuxuuna u tagayaa isagoo og inuu yahay xubin ka tirsan ururka Lin Kuei. Ururka Lin Kuei waxay ahaan jireen dagaalyahanadii ugu halista badnaa ee abid noolaa. Sidaa darteeda Kenshi wuxuu usoo bandhigayaa Kai Ling inuu baro dhammaan xirfadaha ururka Lin Kuei maadaama uu ku haminayo inuu noqdo dagaalyahanka ugu weyn ee soo maray dunida. Laakiin Kai Ling wuu diiday codsigaas, xitaa markii Kenshi uu diyaar u ahaa inuu siiyo lacag badan. Saddexdii xubnood ee Black Dragon ayaa si kadiisa ugu soo laabanaya tuulada, waxayna la imaanayaan dagaalyahankooda ugu khatarta badan, kaasoo Kenshi ku amraya inuu jilbaha dhulka dhigto si uu cafis u weydiisto noloshiisana si loogu badbaadiyo. Si loogu fogaado rabshad iyo burbur ka dhaca tuulada, Kai Ling ayaa baryaya calooshood u shaqaystayaasha isagoo magaca Kenshi ku hadlaya, balse way haraantinayaan, dhulka ayayna ku tuurayaan, taasoo dhalinaysa dagaal u dhexeeya Kenshi iyo weliba Raimor. Kenshi wuxuu dagaalka ku bilaabay si xoog leh isagoo Raimor dhibaya, laakiinse xaaladdu waxay isbedeshay markii Raimor uu xanaaqay, islamarkiiba uu bilaabay inuu xakameyn waayo awoodiisa, taasoo siisa awood uu kaga adkaada Kenshi. Raimor wuxuu wejiga ka garaacaya Kenshi isagoo ka dalbanaya inuu cafis weydiisto, balse Kenshi si madax adeeg ah ayuu u diiday. Markii la doonayay in la dilo, Shang Tsung ayaa si qarsoodi ah Raimor ugu tilmaamaya noloshiisa inuu badbaadiyo, wuxuuna Kenshi ugu dhigayaa tusaale qof kasta uu ku dhiiraday inuu ka hortago boqorka Kano iyo weliba Black Dragon. Markii Black Dragonska ay ka tageen, Shang Tsung ayaa iska dhigay oday waayeel ah oo sabool ah isagoo Kenshi usoo bandhigay caawimaad. Wuxuu u sheegay in dariiqa keliya ee ugu adkaan karo Black Dragon uu yahay in uu helo seef awood leh oo ku jirto god qarsoon oo la yiraahdo Sento. Kenshi oo diyaar u ah inuu kooxdan ku xukumo xoog kasta wuxuu raacayaa Shang Tsung ilaa ceel ku yaala god qarsoon oo uu seefta ku jirto. Tilmaamaha Shang Tsung, Kenshi ayaa si quusla u furaya ceelka, taasoo soo daynaysa tamar xoog leh oo isla markiiba ka dhigaysa mid indhaha beela, halka Shang Tsung uu dib ugu noqonayo jirkiisii dhalinyarnimo iyo weliba awoodiisii hore. Waxaa soo baxda Kenshi in la qiyaameeyey, odaygii Shang Tsung ahaana godka ayuu ku tuurayaa si uu ugu dhinto, kadibna wuu ka tagayaa si uu ula dagaalamo Kano oo had iyo jeer ula dhaqmi jiray sidii addoon oo kale. Kenshi wuu badbaaday, balse wuxuu maqlayaa seeftii Shang Tsung uu hore uu sheegayay oo hadlaysa. Kenshi wuxuu ogaaday inuu awoodo inuu arko deegaanka ku hareereysan markuu haayo seeftaas, wuxuuna isticmaalay inuu kaga baxo godka. Isagoo daalan ayuu socdaalay isagoo masaafo yar gudbay ka hor inta uusan suuxin oo dhulka ku dhicin. Dib ugu laabana xarunta Black Dragon, Shang Tsung ayaa yimid isagoo wata awoodihiisa cusub, wuxuuna ku furay caro weyn Kano isagoo dilay xubno badan oo kooxdiisa ka mid ah oo ay ku jirto Cobra. Dagaalka hore ayuu kaga guulaystay Kano, laakiin markii uu isku dayay inuu naftiisa ka dhuuqo uu ku guuldareystay maadaama uu ogaaday Kano inuusan nafba lahayn. Kano ayaa gacmihiisa jebiyey, kadibna madaxiisa ku dhuftay derbiyada dhowr jeer, ugu dambeyntiina madaxa kaga jara hal gacan. Dhanka kale, Kai Ling ayaa helay Kenshi oo la mid ah qof ku lumay saxraha. Wuxuu go'aansaday inuu caawiyo markii uu arkay inuusan waxba arki karin. Markii uu ogaaday in Kenshi uu Rajo beele, Kailing wuxuu go'aansaday inuu baro sida uu ugu dareemi karo wax kasta oo ku hareereysan, xitaa isagoo indhola'aan ah, si uu u noolaado. Wuxuu Kenshi siinayaa tababar adag, sida inuu ku amro inuu qabto digaaga isagoo indhola'aan ah, inuu ka boodo ulaha khafiifka isagoo sida walxa culus, iyo weliba inuu barto sida loo xakameeyo seeftiisa awoodda leh. Kenshi way ku adkeyd bilowgii, sababtoo ah fashilaad badan ayuu la kulmay, laakiin isagoo ka go'antaa si dhaqsila ayuu ula qabsaday, xitaa dagaal ayuu ku garaacay Kailing. Kailing wuxuu ugu sheekeeyey Kenshi sidii uu mar u ahaan jiray dagaalyaankii ugu cabsida badnaa uguna anshaxa xumaa ururkiisa. Xilligaas ayay Zambiiska bilaabeen inay magaalada qabsadaan, laakiin isagoo ku kalsoon xoogga ururkiisa wuxuu hogaamiyey ururka si ay u burburiyaan Zambiiska, balse si degdeg ah ayaa loogu tiro batay. Isagoo quus ku jira, Kailing wuxuu sii daayay weerarkiisii ugu halista badnaa ee Ice Storm, laakiinse wuu ka baxay xakameyntiisa, taasoo dishay dhammaan dadkii ku hareereysnaa oo ku jiraan ururkiisa iyo weliba dad rayid ah. Tan awgeed wuxuu naftiisa ku dhaartay inuusan mar dambe isticmaalin awooddiisa, taasoo ah sababtuu had iyo jeer ugu fogaan jiray dagaalka, xitaa markii Black Dragon ay ceebeeyeen. Inta lagu jiro tababarka waxay arkayaan qiiq ka imaanaya tuulo u dhow. Waxay noqotay Kano oo u horseeda Black Dragon si uu meesha u qabsado. Dhammaan dadka tuulada ayaa ku biiray marka laga reebo nin waayeel ah oo u sheegay inuu doorbidi lahaa inuu dhinto isagoo xor ah halkii uu ku noolaan lahaa jilbajabsi. Kahor intuusan hadalka dhammayninna, Kano ayaa madaxiisa xabad ku dhufanayo. Kailing wuxuu isku dayayaa inuu iska taga markii uu maqlay rasaasta, laakiinse Kenshi baa aad u caroonaya, isagoo sheegay inay awoodaan inay wax ka qabtaan. Kailing wuxuu ugu jawaabayaa in arrintaasi ay keliya isaga dilayso oo tababarkiisa uu ahaa Kenshi si uu u noolaado oo keliya. Kenshina wuxuu ku adkeysanayaa in tababarka loo adeegsado sida loo caawiyo kuwa baahan. Waxay galayaan dagaal adag oo ku saabsan arrintan, laakiin markii Kailing uu gacanta sare yeesho, wuxuu siinayaa Kenshi fursadii ugu dambeysay si ay ugu noolaadaan si nabad ah. Kenshina wuu diiday, wuxuu ku orday tuulada si uu u caawiyo dadka. Habeenkii Kenshi wuxuu galayaa xarunta Black Dragon kadib markii uu dilay waardiyayaal badan, wuxuuna si toos ah u wajahayaa Kano isagoo hanjabaad ku dhahaya: "Sii daa addoommada ama qof walba waan dilaya." Kenshi wuxuu u muujiyey inuusan kaftamaynin markii hal feer uu ku dilay Jarakis, taasoo ku kaliftay dhammaantooda inay mar qura weeraraan. Isagoo careysan ayuu seeftiisa ku laayay kalabar xubnaha, laakiin markii Raymar, Kiir iyo Kobal ay soo galeen dagaalka, si dhaqsile ayaa loo qabanaya. Kailing oo arkay waxa dhacay ayaa dhiirigelin ku helaya inuu mar kaleento dagaalamo. Wuxuu sii daynayaa dhammaan xoolihiisii, wuxuu gubayaa beerihiisii, kadibna wuxuu xiranayaa dharkiisii Lin Kuei, wuxuuna u yeerayaa saaxiibkiisii hore ee Scorpion asigoo ka imaanaya jahanamada. Labaduba waxay go'aansadeen inay ku laabtaan xarunta Black Dragon si ay cashir ugu dhigaan Kano. Kenshi si xun ayaa loo xiray oo amarka Kano ah, kaasoo doonayay inuu tusaale ugu dhigo qof kasta oo ka hor imaanaya Black Dragon. Inta lagu jiro jirdilka, Kailing oo hadda isku magacaabay Sub-Zero ayaa imaanaya isagoo la socda Scorpion. Labadoodaba waxay adeegsanayaan awoodo baraf iyo dab ah si ay u weeraraan ragga Kano, iyagoo sidoo kaleento xoreynaya Kenshi. Mid mid ayay u dileen xubnihii ugu waaweynaa kooxda, Kira, Thor iyo Erron Black, kuwaas oo ay dileen Scorpion, Kenshi iyo weliba Sub-Zero. Dhammaantooda waxay isku dayeen inay isla markiiba soo afjaraan Kano, laakiin awooddiisa aad bay u weyneed, sababtana waxay ahayd qaybtiisa cyborgka. Markii Kano hoos ugu cararay dhulka, Kenshi wuxuu go'aansaday inuu ka haro si uu ula dagaalamo Raymor. Sub-Zero wuxuu raacay Kano, halka Scorpion uu dagaal gacan ka hadal ah uu la galay Kabal oo uu ku gubay dabkiisa isagoo nool. Kenshi isna wuxuu Raymor u kala jaray laba qaybood seeftiisii awoodda badneed ee awoowayaashiisii ka dhaxlay. Kenshi isna Raymor ayuu laba qaybood ugu kala jaray seeftiisii awoodda badneed. Sub-Zero markii uu soo gaaray Kano wuxuu ogaaday inuu sameeyey mashiinka waqtiga, islamarkaana uu isaga ka dambeeyey weerarada Zambiiska ee dunida, taasoo ka dhigtay mid bannaan biyo ah. Kahor inta aanu Kano isticmaalin sixirka waqtiga si uu Sub-Zero ugu tirtiro jiritaanka, Sub-Zero ayaa dilay, wuxuuna awooddiisa ku mideeyey tan Scorpion si uu u gubo xarunta Black Dragon. Kenshi wuxuu ku booriyey Sub-Zero inay ku noqdaan magaalada si ay ugu badbaadiyaan dadka Zambiiska, maadaama hadda ay yihiin geesiyaal. Laakiin Sub-Zero wuu diiday, maadaama uu hore ugu ballan qaaday Scorpion inuu u raaci doono Netherrealmka haddii uu isticmaalo mar kaleenta awooddiisa. Markii ay baxeen, Sub-Zero wuxuu Kenshi ugu yeeray Lin Kuei, isagoo u sheegay inuu aruuriyo dhalinyarada dagaalyahanada si ay u badbaadiyaan dhulka. Animigeenana wuxuu dhammaanayaa muuqaalka adigoo like saaraya kadib markii aad aad uga hesha. Mohana wuxuu idin leeyahay nabadgelyo.